Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga iyo weliba Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka waddanka Croatia oo iska xaadiriya wareega sideedamaadka, islamarkaana koobka Euro iyagu ciyaari doona. Haddaba haddii aad ka cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska iyo weliba markaa Croatia, waxay yihiin kuwa wareegoodu ka soo baxay. Marka la eego wareegga, waxaa hogaaminaya Ingiriiska uu ku guuleystay gool iyo waxba isagu inuu kaga adkaado xulka qaranka ee Czech Republic. Marka la eego markaasi xul Czech Republica, nocma waa macquul imkaaniyaadka uu haysto, laakiin markaad aragtid xidigaha ay haystaan reer Ingiriis iyo weliba qaabkay u dhaqmayaan, ma fahmi karaysid marka la eego, waayo qaabka markaasi bilowgii uu isagu ku bilowdo waxay ahayd kooxda markaa Southgate wiilashiisu qaab wanaagsan ayay ku bilowdeen, way dadaaleen, fursado dhowr ayay abuureen, laakiin mushkiladdu waxay ahayd in aysan sii wadin qaabkaasi. Qaybta dambe mar walba waxaanu aragnaa isbeddel inuu ku imanayo. Weerar kastoo qaybta hore ay sameeyaan, qaybta dambe nabcan wax badan ma samayn karayaan. Waxaad aragtaa markaasi Harry Kane fursado dhowr isagu markaa in marka loo abuuray, laakiin haddana uusan ka faa'iidaysanayn. Jack Grealish oo intii isagoo garoonka ku jira cajiib ahaa, sidoo kale isaga caawinta uu lahaa marka la eego laadkii isagu soo qaaday weliba cajiib uu ahaa, laakiin haddana Ingiriisku wax badan ma uusan sameyn kulanka. Markaan ka hadlayno qaybtii dambe ayaan ka hadlayaa. Qaybtii hore way ku guuleysteen. Sidoo kale qaybtii dambe in la bedelo Jack Grealish oo isagoo xidig weerara, macnaha waxay tahay garoonka waxaa kugu jira xidiga Phillips oo burburiya, sidoo kale waxaa kugu jira nin kale oo burburiya, islamarkaana Henderson ah, xidiga keliya ee creativeka ama kubad abuuraha dhinaca weerarka qadka dhexe ka caawinaya ee Grealish ayaad bedelaysaa. Qaybtii dambe ayaad keenaysaa Jude Bellingham. Jude Bellingham oo ah laacib khusuusiyaadkiisa ay tahay inuu burburiyo kubadda, islamarkaana laacib difaaca qad dhexe ah. Macnaha saddex xidigoo laacib qad dhexe difaaca midna uusan lahayn sifaad weerar ayuu garoonka ku reebtay. Macnaha taasoo ku tusinaysa marka fulaynimo iyo weliba baqdin uu ka qabo in laga soo barbareeyo goolka. Wax intaa ka badan oo marka aad ku fasiri karta ma jiro. Maxaa yeelay, fiiri xidiga Phillips iyo weliba ninkii kale Henderson, dabcan labaduba burburiyaal difaaciyan ayay aad ugu fiican yihiin, laakiin ma aha weerarka kuwa in badan ka caawinaya. Marka la eego wixii ay sameeyaanna waa dheeraad, laakiin shaqadooda waxay tahay kuba joojinta. Marka la eego, ku darso ninkii kale marka ahaa bedelka lagu soo geliyey Jude Bellingham. Marka la eego intuba waxay ahaayeen markaas, inkastoo mararka qaar weerarka uu isagu ciyaaro, haddana khusuusiyaadkiisa ama qaabka ku takhasuso waxay tahay in markaasi kubadda uu joojiyo. Dabcan xulka qaranka waddanka Ingiriiska si kastay ahaadaanba mar barbarbay galeen, laba jeer way guuleysteen, weliba xitaa goolasha ay leeyihiin ma rumaysan karaysid. Laba gool bay leeyihiin, toddoba dhibcood bay iyagu markaa qaadanayaan, lix dhibcood oo markaasi laba gool ay ku heleen iyo mid barbaro iyagoo ay galeen, wax guul daraa ma soo gaarin. Sidaas daraaddeed kaalinta koowaad bay kusoo baxayaan. Sidoo kale Croatia ayaa kaalinta markaasi labaad afar dhibcood ku qaadanaysa. Sidoo kale Czech Republic waxay galayaan kaalinta saddexaad, afar dhibcood ayay helayaan. Sidaas daraaddeed labada xul muhiim ay u yihiin marka la eego, waana muhiim. Czechna waa ogeedeeno iyagoo horebay ugu xaqiijistay marka la eego. Marka Croatia fursad bay u haysatay, Croatiana marka heerka kale ayay iyagu gaarayaan, isla markaana waa muhiim. Dabcan kulanka absolutely aan sugi doona waa Faransiiska iyo Portugal, kaasoo nolol iyo geeri ah, kulan aan laba markaa ka wada qosli doonin. Marka la eego tartanka Euro, Harry Kane waanu aragnay sidii hore ma aha, aad buuna u dhibaatoonaya xidigan, waxaanu u baahanya markaas bedel inuu sameeyo. Sidoo kale Jadon Sancho maxaa diidayay in qeybtii hore markaa fursad la siiyo, ama xitaa marka la eego in qeybtii dambe markaasi kulan kasta ama ugu yaraan la siiyo? Nocma weli wax badan baa la iska weydiinaya. Dabcan mashaakilo fara badan oo Ingiriiska ku gadaaman, haddana caadiyan xulkii dhibco badan kusoo baxa guruubyada waxaad arkaysaa inuu ku dhibaatoonayo sideedda iyo weliba markaasi semifinalka. Laakiin marka la eego waa laga yaabaa in markaasi xul tacbaan ahaa sida Portugal ay u qaadayba xilciyaareedkii markaa 2016, iyadoo ay ugu guuleysatay koobka Euro, iyagoo qaab aada u liita uga soo baxay, haddana meel wanaagsan ayagu gaareen oo koobkiiba iyagaa qaatay. Marka reer Ingiriis iyagu way soo baxeen, waan ognahay. Sidoo kale Croatia, Modric iyo wiilashiisu iyaguna way soo baxeen marka la eego. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya. Markan aanu aadi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Leicester City, waxay qarka u saaran tahay inay iclaamiso ninkii ahaa Sumari. Sumari qarka ay u saaran tahay kooxda kubadda cagta Leicester City. Lille buu ka imanayaa. Boubacar Soumaré baa la yidhahdaa, waa laacib cajiiba, isla markaana unbelievable, mid kamid a laacibiinta si weyn loogu dondoonayo suuqa kala iibsiga ayuu ahaa. Waa 22 jir Lille ka caawiya horyaalka waddanka Faransiiska inay ku guuleystaan, isla markaana ka caawin doono kooxda kubadda cagta ee Leicester City waqtiyada soo aadan, isla markaana kooxda wax badan siin karaya. Nabca naadiga kubadda cagta ee Leicester waqtiyadii ugu dambeeyay waxay waday kooxda inay u adkayso ninkii ahaa Brendan Rodgers, wuxuuna doonaya ugu yaraan inuu ka mid noqdo xilciyaareedka soo aadan afarta usoo baxaysa Champions League, isla markaana ma sahlana marka la eego, hardan adag bay geli doonaan, iyadoo Big Six-ka la ogyahay Leicester ay adkeynayso, Everton sidoo kale iyo weliba kooxihii kale waan arki doonaa.
Ima nadiga kubadda cagta ee Liverpool, haliigeedii hore Luis Alberto Suarez wuxuu ka hadlay kulaabashada Premier League. Ninkan Premier League uu kasoo ciyaaray cajiib buu ahaa, waa wareeriyey kooxuhu marka la eego siduu isagu ciyaari jiray, unbelievable uu ahaa, qaabkii quruxda badnayd isagu markaa fantastic uu ahaa. Waxa uu kaga hadlaya waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta. Luis Alberto Suarez waxa uu ictiraafaya markaasi ku noqoshada koox markaasi aan ahayn Liverpool inay tahay noocma wax waali ah amaba aan suuragal ahayn marka la eego. Waxa uu sheegay cilaaqad wanaagsan markaasi isagu inay kala dhexayso kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Anfield. Wuxuu ninkan markaasi tusaale usoo qaatay sanadihii quruxda badnaa isagu. Ninkan 129 gool buu isagu dhaliyey, nin kulamo fara badan isagu ciyaaray, 132 kulan baa laleeyahay. Dabcan cilaaqada weeryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Liverpool weli waxay tahay markaasi mid markaa xusuus weyn ku laho, laga yaaba isagu inuu aado markaa waayihiisana kusoo gabagabeeyo. Ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez waa mid ka mid a markaa ragga loogu doondoonista badan yahay oo marka la eego kooxaha macquulka marka laga hadlayo, maadaama heshiiskiisa uu dhamaanayo Maraykanka iyo meelaha laga raadinayaaba. Naadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid, wiilkii u ciyaari jiray, kabtankoodii ka tegay kooxda ee Ramos ayaa leeyahay laba naadi ay u dhexayn doona, hardankuna waa sii kordhaya. Waa Shayaaiin Alxumar Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. As waxay ku leedahay Paris baa u dhow, Mirror waxay ku leedahay Manchester United baa u dhow. Dabcan warbaahintu mid kasta wadankeeda ayay markaa lacab ku jiijiidanayaan, laakiin sheekadiisu maalmaha soo adan way iska dhammaan doontaa. Manchester United inay qaadato laacibkan faa'iido weyn ayay markaa siinaysaa, wax badan baa hore uga hadalnay. PSG si lamida way u baahan tahay, labada naadiba way u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed saacadba waa wararku way soo tarayaan. Mar waxaa lagu sheegaya naadigaas inay tahay, mar halkan, mar halkan. Aad baana markaa sheekadu ay tahay mid markaa dufan u laho kulul marka la eego. Dabcan ma sahlana, marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan meesha uu isagu qabsado, laakiin labada naadi weli hardanka laguma kala bixin oo waa lees hayaa. Marka fardays hayaana aanu aragna. Markaa naadiga kubadda cagta Spurs waxay ka mid noqotay naadiyada u tartamaya wiilka la yidhaahdo Aarons. Aarons oo taqaana kooxda kubadda cagta ee Norwich buu ka tirsan yahay. Aarons isagu dabcan Max wiilkan wuxuu ka mid yahay kuwa markaa naadiyada Ingiriis si weyn u doonaya xilaareedka lasoo dhaafay. Norwich waxay ku adkaystay inay sii haysato. Dabcan xidiga Godfrey baa laga qaatay, laakiin wiilkii weydiiday inay dhibaan. Haddaba Serge Aurier ayaa ka tegi doona, islamarkaana lama hubo mustaqbalkiisa baa layidhi. Paris Saint Germain buu isagu aadi doonaa, Spursna waa ka tegi doonaa. Waana waxaa keenaya Everton iyo weliba Man United inay u dagaalamaan wiilkan 21 jirka, islamarkaana 3 sano heshiisa ayuu qalinka ugu dugadogeedeen kooxda kubadda cagta Norwich City. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Haaland in heshiis uu dhexdooda yaallo ma og tahay? Su-aashaas waxay ahayd mid si weyn maalmihii ugu dambeeyey laysula weydiinaya, isla markaan la tilmaamayay Haaland waa baxaya, naadiga Madrid buu aadaya, Barcelona buu aadaya baa la tilmaamayay. Laakiin ninka la yidhaahdo Alfredo Bedula ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa ninka markaasi caanka ee la yaqaano Alfredo. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba ninkan in heshiis uu dhex yaallo, macnaha heshiis is-afgarada, heshiis mabda'iya laacibka iyo weliba naadiga. Macnaha ninka u dhashay waddanka Norway Los Blancos isagu inuu aado waa suuragal baa leeyahayo, weliba xitaa dhaqaalo fiican buu ka heli doonaa kooxdaas, isla markaana weerarkeedu waa hogaamin doonaa, waana fursad weyn. Inkastoo markaa Madrid in badan ay ku celceliso Mbappe, Mbappe, haddana waxaa leeyahay Haaland waxa uu yahay laacib awoodda siinaya, isla markaana muhiim u ah kooxda kubadda cagta Madrid markaasi haddii ay qaadato. Laakiin waxaa leeyahay mustaqbalka wuxuu ka mid yahay xidigaha saameyn weyn ku yeelanaya Yurubna in doonaya inay bedelaan. Waanu arki doonaa. Marka waxay ku heshiiyeen in safkooda uu soo maro, dhaqaalo fiicanna uu heli doonaa. Nadiga kubadda cagta Milanello waxaa laga qaatay wiilkii Calhanoglu ahaa. Su-aashu waxay tahay, yaa u bedeli doonaa? Calhanoglu wuxuu ahaa laacib qadaxe, awoodiisa jiraaneed noocuma iska macquul tahay, laacib markaasi aad aan u xooganayn, laakiin haddana xirfad iyo gabis iyo weliba markaa weerar inuu caawiyo aad iyo aad cajiib ugu ah. Haddaba nadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysaa bedelkiisa inay soo qaadato. Kumaa bedelkiisa ah? Su-aasha ugu badan la isweydiinaya wuxuu noqday, yaa lagu bedeli doonaa? Hal xidig baa lagu bedeli doonaa oo la tilmaamayo, xidigaasina wuxuu noqon doonaa Ceballos. Waa mid ka mid ah kuwa cajiibka, isla markaana si weyn loo hadlayo. Ceballos ma sahlana marka la eego. Ceballos nadiga kubadda cagta Arsenal buu isagu ciyaarayay, inkastoo wow uusan ahayn, haddana waa laacib macquula oo jiidi kara kooxda, isla markaana Milan ma laga yaabay mustawiisu inuu ku wanaagsanaado. Kuwo badan oo iska tacbaan halka inta la geeyey ugu kacay marka kooxaha dhan. Markaasi aanu aragno marka kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu inay virusku ka taagnaa oo cunugu ka toosi waayey iyo in kale. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa Dominic Calvert Lewin. Arsenal waxaa leeyahay weeryahano badan bay rabtaa. Isaaq baad maqlayseen baryahan ba Arsenal meeshaan ku dheg, meeshaan ku dheg, meeshaan ku dheg baad ka maqlaysaa. Meel kasto, luuq kasta waa kaaga soo horbaxaysa Arsenal. Intee geenaysaa? War laabad kasto aad geshid Arsenal ku hortaagan. Ha wax ka dhe adiga Arsenal luuq kasto idaa kaasoo kaaga soo horbaxaysa. Marka Arsenal waxay doonaysaa marka iyadoo Dominic Calvert Lewin way inay qaadato, isla markaana Everton safkeeda kasoo wado, inkastoo Alexandre Lacazette shaki weyn la gelinayo inuu ka tagi karay kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal baa leeyahay. Wararkii suuqa goosgooskooda baan kusoo koobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxay diyaar u tahay markaa Raheem Sterling iyo weliba Gabriel Jesus qayb inay kaga dhigto xidiga Harry Kane, laakiin Raheem Sterling waa diidaya baa leeyahay oo ma doonayo qayb inuu ka noqdo heshiiska. Manchester United waxay si weyn u dardargelinaysaa Pau Torres, difaacan waa iman doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sidaas waxaa ku waramaysa Manchester Evening News. Sidoo kale Atletico Madrid waxay xiiseynaysaa wiilka la yidhaahdo Hector Bellerin, Marca ee wadanka Spain baa sidaas ku waramaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa inay qaadato markaasi xidigo qadaxi, gaar ahaan Locatelli, waxaana dhici karaysa markaa xidiga Ramsey isaguna isaga baxo. Benitez iyo Everton waa laysu sheegaya waqti kacdoona xoogan uu wajahayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Crystal Palace wadahadallo ayay markaasi la lahayd Lucien Favre, laakiin la hadamaya miro dhali si u bedelo Roy Hodgson, sidaas waxaa ku waramaysa The Guardian ee wadanka Britain. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atalanta ayaa waxay u sheegtay markaas iyadu naadiyada xiiseynaya Pessina in dhaqaale fiican laga keeno, inkastoo heshiiska uu ku dari karayo oo la hordhigayo Calcio Mercato ayaa sidaas ku waramaysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Wolves waxay xiiseynaysaa golayaha kooxda kubadda cagta Leicester City Danny Ward, wiilka la yidhaahdo. Ima Antonio Rudiger waxa uu doonayaa heshiis kale in ugu daro kooxda kubadda cagta ee Chelsea baa laleeyahay. Lili Bukayo Somarina tijaabada caafimaadka buu u maraya kooxda kubadda cagta Leicester City, maalmaha soo aadan heshiiskiisa waa dhameynaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool dambeedkeeda markaa bidixda ee Tsimikas la yidhaahdo isagu waa la diri doonaa, marka waa la diri doonaa wiilka Greega, wax badan ma sameynin baa laleeyahay. Waa ka xubinta wararkan iyo goosgooska iyo weliba falanqeyntiiba waa naga intaa. Salaam.